فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، درسigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 106 oo Suuratu Alacraaf ka mid ah. Waxaynu bilownay qisadii mucjisaadka badan lahayd, awoodda Ilaahay aada uga dhex muuqanaysay. Waa qisada ugu dheer ama ugu badan ee kitaabka Qur-aanka ku soo noqnoqota. Suurad kasta oo qisadan ka warantaa qadar siyaado ah oo aan suuraddii hore ka warramin bay ku kordhisaa. Qaabkii ay tii hore u soo bandhigtay si aan ahayn bay u soo bandhigtaa. Waana qisada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan uu Qur-aanka ku soo celceliyey, waana nebiga ugu xuska badan kitaabkeenna Qur-aanka ee lagu sheegay kitaabka Qur-aanka, Nebi Muuse. Nebiga ku soo xigaa waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa cibrooyin badan baa ku jira oo ninkii u fiirsada ee ku cibro qaadanaya aanu ka xiisa dhacaynin. Mar kastuu aqriyaba cilmi hor leh iyo daraasad hor leh baa uga muuqanaysa qisada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu bilownay qisadii Nebi Muuse, wadahadalkii iyo doodii baa furantay. Waxaynu taagnayn Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi Fircawn: xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allaahi ila alxaq. Waxaa la hubaa inaanan Ilaahay ka sheegaynin xaq wax la hubo mooyaane wax kaloo xaqiiqo ah. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum. Qowm yahow, waxaan idiin sidaa daliil cad iyo mucjisooyin xagga Rabbigiin. Ninkii Fircawn lacnatullaahi calayh waa nin aada iyo aada u gacan kulul buu ahaa, nin aada iyo aada dhagarta bini aadmiga ugu dhiiran buu ahaa, nimaan rag u habran buu ahaan jiray. Muuse in badan buu raadiyey.
Go'aan baana laga gaadhay Nebi Muuse in la dilo. Digniin baana Nebi Muuse u timi: ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin. Iyadoo aan maxkamadihii ay samaysteen ee isdaba joogay aan la marinin, ayaa hal shir oo Fircawn iyo guurtidiisii ay isla qaateen Nebi Muuse waxay ku xukumeen in la dilo. Digniin baa Nebi Muuse u timi, sidii buu kaga baxsaday. 10 sanuu maqan yahay. Bacda 10 sanawaat, iyada oo dil uu u yaallo, welina xukuumaddii Fircawn ay sidii u kulusha u taagan tahay, awooddeediina ay u dhisan tahay buu haddana soo noqday. Waa bini aadmi buu ahaayo, wuu garanayay bini aadmi godob laga qabaa wuxuu yeeli karo. Nebi Muuse Ilaahay buu markiiba u sheegay: innii qataltu minhu nafsan fa akhaafu an yaqtuluuni. Allahayow, adna waad og tahay oo nimanka ah ninbaa igu maqan, inaanay lugahaba dhulka ii dhigin oo ii kaadinin baan ka baqanayaa intaanan fariintaada gaadhsiinin. Ilaahay ballanqaad buu siiyey Nebi Muuse iyo Haaruunba: lan yasila ilaykuma, far idinma saari karaan baa Ilaahay yidhi labadiinnaas. Adiga iyo Haaruun waxaan ballan idinku qaadayaa dhib idinkaga timaado Fircawn iyo intuu u taliyo oo dhan iyo dowladdiisu inaanay dhibi idinka soo gaadhin. Ballan Ilaah weeyaan. Ilaahay ballankiisu wuu hirgalaa tabaaraka wa tacaala. Markii uu Muuse qasrigii Fircawn yimi, markiiba Fircawn isagoo ku qasban, sababta oo addoon addoommada Ilaahay ka mida weeyaan Fircawn. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Adduunyada waxsanku neefloo dunidan joogaa ma jiro, taladeeda iyo maamulkeeda Ilaahay baa haya. Fircawnna kuwaasunbuu ka mid ahaa. Fircawn go'aan baa uga yaalay inuu Muuse ku fuliyo. Weligiina qof bini aadmiyuu dil ku xukumay ma saamixin Fircawn inta taariikhda laga hayo. Muuse wa iska soo galay, in badanna waa la dhowrayey. Markii uu yimi ayuu arrinkii uula socday u sheegay. Keliya waxay ku filayd Fircawn inuu yidhaahdo xabsiga u leexiya. Weliba Fircawn xabsigiisa waxaa la yidhaahdaa adduunyada xabsiyada ugu cadaabka badan buu ka mid ahaa, oo inuu qofka ku yidhaahdo waan ku dilayaa iyo inuu yidhaahdo waan ku xidhayaa, waxaa uga naxdin badnayd ruuxa waan ku xidhayaa. La asjunannak hadduu Fircawn mar yidhaahdo oo sijniba la sheego, sijnu Fircawn baa ka ayaan daraa qatliga iyo dilka. Keliya waxaa ku filayd Muuse xaggan u janiba, waynu sugaynaa, xidha. Hadalku intaasu ku dhammaanba laha, sheekadu intaasay ku soo afku'i lahayd. Markiiba wuxuu oggolaaday dood, waa wax Ilaahay wato. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircawn: in kunta ji'ta biaayatin, haddii aad wax un aayada la timi, fa'ti biha, bal aan fiirinee keen, fa'ti la kaalay biha iyada, in kunta min asaadiqiin, haddii aad run sheegaysa weey. Aayaddaadii waxaad wadataba xabsiga gal muu odhan, ila waa wax Ilaahay maamulayo. Fa alqaa casaahu, ushii buu tuuray Nebi Muuse. Waa ti lagu soo tababaray ee suuradaha kale ay noo sheegeen. Markii Nebi Muuse la soo dirayey, casharadii la soo baray bay ka mid ahayd ushan iyo waxay noqon doonto. Ushii uu isagu garanayo waxay noqon doonto Muuse. In qofka bini aadmiga wuxuu ku howlgelayo iyo wuxuu qabanayo cilmi uu u leeyahay waa muhiim. Muuse calayhi salaatu wasalaam haddaan Ilaahay maalintuu cidlada taagnaa aanu tusin abeesadan iyo wacdarahay geysan doonto, siduu maalintuu cidlada joogay u baxsaday unbuu baxsan lahaa sida Fircawnba u cararay. Dabadeed markay Fircawn iyo Muuse labadooduba cararaan, hadhowna Ilaahayna waar Muuse soo noqo. Fircawn waa nin aada iyo aada u dabinka booda buu ahay, wuxuu odhan lahaa un waar Muuse way inagu wada dhacday, waxaanad garanayn baad markii horeba la socotay, inagu wada dhacday, maxaa tale ah unbuu odhan lahaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo caalim ku ah Inuu dabeecada bini aadmiga uun Muuse leeyahay oo inta bini aadmi ka cabsada uu ka cabsan karo ayaa lagu tababaray ushiisan. Isagoo tababarkii qaba oo ku kalsoon ushiisani inaanay isaga cunaynin oo abeesana ay noqon doonto buu ushii sii daayey. Fa idaa hiya waaba iyadii oo thucbaanun, waxaad mooddaa mas, mubiin, weliba muuqdo oo aan shaki lahayn. Su-aal baad markaa i weydiinaysaa, aayad kaloo qur'aana waataynu ku soo aragnay, fa idaa hiya xayatun tascaa, waa abeeso soconaysa ayuu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Halkanna Ilaahay thucbaan buu ku yidhi. Abeesada iyo maskuna way kala duwan yihiin. Abeesadu waa abgurida aan socodka badan lahaynee, maxaanku idhaahdaa, hadaafta ee neefsata ee jidhifta leh. Maskuna waa waxaan suubaanka ahee dusa. Labadani de isku mid maaha, isku ab iyo isku abtirsiin maaha, yacni waa laba bahood bay kala yihiin. Sidee marka aada isu waafajinaysaa aayaddan kule hiya xayatun tasca iyo hiya thucbaanun mubiin? Waxay yidhahdaan culimmadu, min jihati asurca waasacyi, marka laga eego xagga orodka iyo dheeraynta mas baad u mooddaa, oo xagga orodka mas bay matashaa, xagga quwadda iyo baaxadda iyo waxaana waxay u eg tahay abeeso, oo jidhifteedana waxaana haybad gaara bay leedahay, oo abeesada aragtideeda iyo maska aragtidiisu way kala haybad wen yihiin. Marka xagga maxaanku idhahdaa joofka iyo haybadda iyo jidhifta iyo waxaad u mooddaa iyo baaxadda abeesaad u mooddaa, xagga orodkana mas baad mooddaa, oo dhinaca orodkana mas bay ka matashaa, waa thucbaan, xagga awoodda iyo baaxaddana abeesay ka matashaa, oo labadaa jihay isugu jirtaabaa ay yidhaahdeen culimmadu. Fa idaa hiya waaba iyadii oo thucbaanun, orodka aad mas u mooddo, mubiinun, weliba aad isleeda alla masnimo ku yacni ku cadda orodkeeda. Taasi mid bay ahayd. Markii guurtidii Fircawn iyo Fircawn qasrigiisii la wada diday, Nebiyullaahi Muusa ushiisii gacantuu ku soo qabsaday, iyadoo abeesaa ul bay noqotay. Wanasacna, wanasaca wuxuu soo siibay yadahu gacantiisa, intuu halkaa kilkilada geliyey ayuunbuu gacantii soo saaray, cadceeddii baa shiiqday. Fa idaa hiya waaba gacantiiyo, fa idaa hiya waaba iyadii oo baydaa'u, aad iyo aad u cad, linnaadiriina, inta arkaysa oo dhan way indha daraandarisay caddaan. Labadaa masalo markuu soo bandhigay, qaala almala'u min qowmi Fircawn, markaasaa talo la isugu noqday. Fircawn iyo guurtidiisii baa wada hadashay. Qaala almala'u, guurtidii min qowmi Fircawna ka mid ahayd qowmka Fircawn ayaa markiiba waxay yidhaahdeen iyaga oo tala rogrogaya, war waxbaa ina qabsado oo inagu yimi, arrinkan maxaynu ku macnaynaa? Waxay yidhaahdeen guurtidii, inna haadaa, kan sowma aragtaan, ishaarada Muusey ku wadaan markaa way ihaanaysanayaan, inna haadaa, sow kan ma aragtaan, la saaxirun, waynu dhaarannay, ninkani horta waa saaxir, weliba saaxir iska qalin, maxaanku idhaha, qalinduurra ma ahane, caliimun, waa nin aad iyo aad fanniga sixirkana caliim ugu ah, oo zamankaa Fircawn ee Nebi Muuse ku soo beegmay waa zamankii uu figta ugu sarraysa cilmiga sixirku gaadhay baa la yidhaahdaa. Weliba nin kasta oo fannigaa sixirka yaqaanaa wuxuu zamankaa ahaa taytalka ugu sarreeya laysku ammaano ee la isugu yeedho, ninka la haybad la siinayo ama maxaanku dhaha taytalka sharafta ah loogu yeedhayo ayuha saaxiru. Mar haddii qofka la yidhaahdo, aqoon ka dambayso oo qofku uu ku faanaa ma jirin. Ninkani PhD buu wataa iyo masterate buu wataa iyo soo maanta ma nidhaahno. PhD-ga ugu sarreeya aqoonta wakhtigaas waa cilmu sixirku ahaa. Qofka la yidhaahdo ninkaasi waa saaxirna waa brofesor isnacay buu ahaayo, sadkiisa meel baa la dhigi jiray. Sidaa darteed baa Qur-aanka waxaynu ku soo aragnay nimankii reer Bani Israa'iil ee zamankaa sixirka noolaa Markay Nebiyullaahi Muuse ay la tiraabayaan, ay ku hadlayaan, ay la hadlayaan, markay ixtiraamayaan, waxay odhan jireen: "Yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak." Saaxirow, Ilaahay noo bari wixii uu Ilaahay kugula ballamay. Marka waxay yidhaha culimmadu, markana "yaa ayuha saaxiru" ay leeyihiin, waa bii'adii ay la noolaayeen baa saaxirku nin qiimo badan agtooda ku ah, si ay marka magaca ugu sharafta badan ay ugu tiraabaan oo Nebiyullaahi Muuse ugu yeedhaan bay "yaa ayuha saaxiru" odhan jireen markay ixtiraamayaan. Marka wakhtigaa zamankaa Nebi Muuse sixirka ayaa faa'iq ahaaba la yidhaha, heer laga yaabay buu gaadhsiisnaa. Cilmiga keliya lagu kala dambeeyana wuu ahaa. Marka waxay yidhaahdeen odayaashii guurtida ahaa ee la telinayay Fircawn, golihiisii yacni go'aamin jiray talada: "Inna haadaa, ninkaasi, la saaxirun, horta waa saaxir, weliba saaxir aqoon daran ma ahane, caliimun, waa nin aad iyo aada ugu cilmi badan fanniga. Ninkani wuxuu u soo dhiishaa dhaansaday," bay yidhaahdeen, maqsadka uu u socdo, "yuriidu, wuxuu rabaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinnanuu duulimaad ku yahay, oo qowmkiinnan Qibdiyiinta ah baa la rabaa in dhulka laga eryo oo reer Bani Israa'iil uu dejiyo. Famaadaa ta'muruun? War aan tashanna ee maxaa tala a?" bay yidhaahdeen. Famaadaa, maxaybaad, ta'muruuna, arrinka aan rogrogne dee ka taliya bay yidhaahdeen. Maxaa amri lahaydeen? Maxaa amri lahaydeen? Marka famaadaa ta'muruun yaa odhanaya? Fircawn baa odhanaya bay yidhaahdeen. Markay isla qaateen, war ninkani waa sixiroole, meesha ay u nugul yihiinna way taabteenoo waxay yidhaahdeen ninkani dalkeennuu duulimaad ku yahay, waa masalo wada khusaysa inta meesha degganee Qabtiyiin oo dhan. Si ay arrintaa isku dhinac uga soo jeestaan ayay markiiba qadiyadda waxay ka dhigeen qadiyad qabyaalad bay geliyeen. Waxaana yidhahdeen ninkani waa qabyaalad buu u socdaayo, dhulkanuu cid kala dejinayaa. Waa kow. Haddaba intaanu inaga daadoomin dhulka ayuu Fircoon wuxuu yidhi: "Famaadaa ta'muruun?" War waad hesheen taladii oo arrinkii waa fahamteen, hortayba wa idinkaa sheegay wixii aan odhan lahaa baad tidhaahdeene, bal maxaan ku tallaabsannaa arrinka rogrogoo, maxaad ku talin lahaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Arji, arjih." Arja'a wuu dib dhigay weeye. Arjihu waa qiraa'o kale. Arji, cagta u dhig bay yidhaahdeen, oo arrinka seeflaboodnimadii maanta ku wadi maynee, arrinka aynu dejinno, aan dib u dhigno go'aanka kama dambaystii aynu Muuse ku qaadayno. Arji, u kaadi, hu oo Muuse ah, wa akhaahu, iyo walaalkiiba aynu horta u kaadinno, iyaynaan xabsi iyo dil kula degdegine, aynu si kale arrinta u daweyno. Haye, oo maxaan yeellaa markaan u kaadinno? Wa arsil, inoo dir, filmadaa'ini, caasimadaheenna iyo magaalooyinka aynu u talinnaba, xaashiriina, ciidan inoo soo ururiya, cid sixiroolayaasha fannigan sixirka taqaana inoo soo ururisa inoo dalab. Ninkan wuxuu wadaa sow sixir maaha? Islamaynaan qaadanaynu sixir yahay, waa masale basiid ah. Aynu nidhaahna uun sixiroolayaasheenna ninkan odayga yacni fashiliya oo dagaal ku qaada oo dagaal sixir la gala, intaasaaba inagaga filan. Intaasuu ku fashilmaya, markuu fashilmana cidiba raaci mayso. Wa arsil, inoo dir bay yidhaahdeen, filmadaa'ini, magaalooyinka aan u talinno ha laga soo ururiyo, xaashiriina, yani cid inooga soo ururisa. Ya'tuuka, way kuu keeni doonaan ciidanka aad dalbataa, bikulli saaxirin caliim, nin kastaoo sixirka ku talax tegey oo caliim ku ah sixirka, ninba ninkuu uga aqoon badan yahay sixirka, waa in sanadkan maanta Alla keenaa. Yaa maali jirayey? Maanta waa maalinteedii. Sixiroolayaashu maanta waa inay hawshan ay qaranka badbaadiyaan oo Muuse iyo sixirkiisa waa inay fashiliyaan. Intaasaaba inagaga filan bay idhahdeen. Waayahay buuhi, allayleh ra'yi baa keenteen. Dabadeedna intuu magaalooyin ka telinayay oo dhan buu ciidan mutakhasisiin ah uu u diruu yidhi: "Iisoo xula ninba ninkuu uga aqoon badan yahay sixirka."
Waxay yidhahaan markaa culimmada tafsiirku ilaa 72 nin oo xula ayay keeneen. Bacdulculamaana waxay leeyihiin 15,000 oo saaxir baa la keenay, laakiin qowlka ugu badan ee ay soo celceliyaan culimmada tafsiirku waa ilaa 70, 72 nin oo xulkii qibdiyiinta ah oo raggii maxaanku idhaahdaa ku sarreeyey cilmiga sixirka ee aqoonta yacni sixirka heerka ka gaadhay baa loo yeedhay. Waana dadkii dalka u dhashay bay ahaayeenee qibdiyiinta ahaa ayaa loo yeedhay. Wa jaa'a asaxaratu fircawna. Dabadeedna nimankii sixiroolayaasha ahaa markii loo yeedhay ayaa la wargeliyey. Waxaa la yidhi halis badan baa waddankii ku soo korodhay. Nin maxaanku idhahda reer Bani Israa'iila baa wuxuu rabaa dalkii inuu inaga saaro, waxaanu wataa sixir. Idinna waxaad tihiin aqoon-yahankii dalka, idinkaa maanta loo baahday inaad dalkii difaacdaan, waa kaalintiinnii, maxaa yeeli doontaan? Waxay yidhaahdeen waa oggol lahaye, horta dee odayga aanu kulanno, odayga Fircawna aan kulanno, aan wada hadallo, wuxuu noo oggol yahay ha noo sheego. Ilaa adduunyadan aad arkaysaan waxbaa la kala macaashaa. Annagu ninkan Muuse ah haddaanu jebinoo fashilinno, maxaa annaga noo sad ah? War dalkiinaad difaacanaysaan, war dalka waan wada leenahay, annaga maxaa gaar noo aday? Lawa idinka noo baahday. Adduunyadu ila waa give and take, waxay sii waxna aan ku siiyo, laakiin adigu dhinacaaguna ka socota, adduunyada ma isticmaa lama shaqaynayo. Marka adduunyadan dadka maxaanku idhaahdaa bilaadiinta ay had iyo jeer waa intihaaziyiin baa la yidhaha, waa danaystayaal. Fircoonna dan buu eeganayaa, guurtiduna dan bay eeganaysaa, sixiroolayaalkuna dan bay eeganayaan. Dan yaroo ka wada dhaxaysaa nin walbaaba doonayaa inuu fandhaalka u rito. Marka waxay yidhahdeen fursaddan maanta inoo soo martay, in badan baynu islaamaha faraqoodan furfuranaynay, haddii maanta ay noo soo gashay oo qasrigii Fircoon la inooga baahan yahay, alfursa fi lculmi cumri mara, adduunyada marbaa jaanisku soo mara. Maanta waa jaaniskeenna haddaynu nahay culimmadii sixirka, odayga aynu la gorgortanno, aynu nidhaahno war horta waxaynu isku ogaano dagaal un geli mayne, waxaanu ka faa'iidayno dagaalka aan gelayno noo sheeg. Arrinkaasay Fircoon ula tegeen. Fircoon weligiiba waxba lama weydiin, bahardaadsanaantu amar keliyuu siin lahaa, wallaahi haddii aad dagaalka geli weydaan waxa idin gaadho waa arki doontaan, intaasaaba ku filayd. Laakiin si unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga ka qoyantahay xaaladdu. Sixiroolayaashii markaa rag caqli badan bay ahaayeenoo waxay idhaahdeen war jaaniska ayaynaan dayacin, waxba dalkan iyo sheekadan iyo waxaan ka baxa, soo iskamay celin kari waayeen Fircoona, maanta laynooma baahna, maanta aynu dagaalka gallo waxna aynu faa'iidno. Wa jaa'a asaxaratu fircawna, sixiroolayaashii baa shir la galay Fircawn oo u yimi. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen inna lanaa la ajran, inna wax bushqaayada ma noo ogoshahay, inna lanaa ma noo sugnaatay, la ajran wax abaala ma noo ogoshahay, in kunnaa haddaan noqonno naxnu annagu alghaalibiina, haddaannu kuwa ghaalibiinta ahee ka adkaada Muuse aanu noqonno, ma noo ogoshahay wax abaalmarina inaadna siiso? Fircawn maanta way ku urursan tahay, neef baa ka soo baxday. Qaala nacam, maba ka fiirsana markiiba haa ayuu yidhi. Oo weliba inaan adduunuun idin siiyaha iga filanine, wa innakum idinku waan dhaartaye min almuqarabiina, dadka aan la tashada ee hareeraha iga fadhiya ee xeedhada gacanta ila geliya ee qasnadda wixii ka baxaya wixii soo gelayaba ka taliya baa noqon doontaan. Maanta faqri idinku dambaynaysa qasrigaa ragga muftaaxeeda hayee hareerahayga fadhiya ee aan la tashadaan idinka dhigi doonaa buu yidhi. La min almuqarabiina baad noqon doontaan. Qasrigaygaa albaabkiisaa cid idinka celin mayso, weliba majliskaa weligiin ka kici maysaane, idinkaan idinla tashan doonaa. Maxaa iga rabtaanee kale haddaa bahashaba ila ogaataan oo xeedhada gunteedaba aa ka talisaan? Taa maanta ina haysata haddaa ka saartaan dalka, idinkaaba dalkaba qabsanaya, iska qabsada. Waayahay bay yidhahdeen nimankiina. Dee markaasay qorshe baciida bay samaysteenoo hunguri weyn baa ka soo dhacay. Dabadeedna waxaa laysku maqiiqay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fagaarihii lagu ballamay maalintii ciidda ahayd ayaa la isugu yimi. Intaan dagaalkii bilaabman wadahadal baa dhex maray Nebiyullaahi Muuse iyo nimankii saxoradaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa saaxiroolayaashii markii la isugu yimi golihii, Fircawn iyo Haamaan iyo junuuddiisii iyo intii acyaanta ahayd oo dhanna tarabuunkay soo saaran yihin. Cidi maanta ma maqna. Dadkii shacbiga ahaana maanta waa iid oo waa fasaxo, cidiba hawl ma laho, dagaalkanaa la wada daawanaya. Garoonka bartamaha waxaa taagan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun oo dhinaca, iyo 72kii sixiroolayaal oo dhinaca, waa laysku daawanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa sixiroolayaashii, yaa Muusa, Muusow, laba mid soo gal, imaa an tulqiya, ku horee adigu oo tuur waxaad adigu haysato, wacdarahaaga muuji oo arrinka aad wadato bal sii daa. Wa imaa an nakuuna, imaa an nakuuna inaan noqonno, naxnu annagu almulqiina, kuwa ridaya. Macnaa qaabkay u hadlayaan waa qaab ay soo qorshaysteen inay iyagu guusha yeelan doonaanoo maba soo dhiganinba cid baa idinka adkaan doonta maantoo sixir idinkaga adkaan doonta. Muusena waxay qorshaysan yihiin inuu wixiisu sixir yahay. Si isku kalsooni leh oo aanay waxbaba iskaga tirinaynin Nebi Muuse ayay yidhaahdeen, waannu kaaga xagaynaynaa ee bal adigu waxaad doonta yeel, na adaa horta ku horrayn. Wa imaa an nakuuna, iyo inaan noqonno annagu, naxnu annagu almulqiina, kuwa ridaya. Ma annagaa daadsanna wax iyaga mise adigaa ridi doona? Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kaana waahiqan binafsihi wa billaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuu ku kalsoonaa, naftiisana wuu ku kalsoonaa. Markaasuu yidhi, bal idinku wacdarihiinna muujiya marka hore. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse, alquu, rida, bal waxaa idinku soo bandhigaysaan rida. Falammaa alqow, markii ay daadiyeen, oo sida aynu hore uga soo warrannayba ciddii casharadii hore la socotay, nin kasta oo sixiroolo ahi hal ul ah iyo hal xadhiga buu wataa. Marka 72 nin oo min laba ah marka la isku dhufto waa 144. 144 mas iyo abeeso ayay garoonka ku sii daayeen. Markay ushii iyo xadhkihiisaa u sii daayeen ayaa dunidii oo dhan waxay ka dhigeen ushii waliba waxay noqotay mas, xadhiggii waliba wuxuu noqday abeeso. Waxay noqotay 144 mas oo sidaa isu wada mulaaqaya oo iswada dulbaxaya. Caalamkii oo dhan baa ashqaraaray. Markaasaa Fircawnna neef weyni ka soo booday. Markaasaa nimankii yacni sixiroolayaashaana wacdarahay muujiyeen markay arkeen ayay yidhaaheen, wallaahi maanta cidinaga adkaan mayso, naxnu alghaalibuun, annagaa maanta sidana bay yidhaahdeen. Way ismacaashsiiyeen markiiba ayagoon hubsanin waxay ku dambayn doonto. Waa kow. Qaala alquu, Muusa wuxuu ku yidhi alquu, tuura. Falammaa alqow, markii ay tuureen, saxaruu, waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii oo dhan bay sixreen. Xataa Muusa wa Haaruuna, sow laba nebi ma aha, sixirkii uu raadayey. Iska dhaaf wixii gaalada ahay meesha joogaye, sixirkii xataa Muuse iyo Haaruun wuu raadeeyey oo inay dunidu wada mas iyo abeeso tahay bay arkeen. Wastarhabuuhum, dadkii way argagax geliyeen. Alirhaab waa argagixisada. Wastarhabuuhum, khalqigii meesha joogay way argagax geliyeen. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, Ilaahay baa u qiray nimankaas maalinkaa waxba lamay hadhin. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bisixrin bay la yimaadeen cadiimin. Bar shayga Ilaahay wax weyn ku tilmaamay fiir, sixir aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo loo soo agaasimay oo indhihii bini'aadmiga oo dhan argagax ku riday ayay nimankaasi soo bandhigeen. Dadaal halkii ugu dambaysay ayay la yimaadeen. Nebiyullaahi Muusa wuu cabsaday kolka, wuxuu yidhi, war heedhe, ayana mas iyo abeesay keeneen, adiguna abeesaad wadataa, maxaa taloo farqi u dhaxayn doona? Sow kuwan kaartadii kaa hordegay maaha waxaad adigu wadatayba, sow kuwan khadkii kaa xaday.
Ilaa Nebiyullaahi Muuse sixir ma wadan calayhi salaatu wasalaam, ee abeesadan iyo maskan iyo waxaanunbaa indhihiisii ashqaraariyey. Rabbi baa la hadlay markaa Nebiyullaahi Muusa. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: wa awxaynaa ilaa Muusa, Muusaan la hadalnay oo u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ku nidhi: an alqi, faraha ka qaad oo tuur casaaka, war ushanaad hayso maxaa kugu dhejiyey, sii daa. Wuu iska sii daayey. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo talqafu gurubsanaysa maa ya'fikuuna, waxay been abuureen, wixii ay meesha keenoon dhan khayaali been abuura buu noqday. Abeesadii ayuunbaa sida tuubbada maxaanku idhahaa u nuugtay, wixii oo dhan way wada liqday. Talqaf, way gurubsatay. Maa ya'fikuuna, waxay been abuurayeen oo dhan, 144kii mas iyo abeeso ayay liqday. Bahashu intay leegtay dee tiirkan masaajidka way ka baaxad weyntay, siday yani culimada tafsiirku dherarkeeda iyo baaxaddeeda iyo orodkeeda, wax allaaliya wixii dhagxaan garoonka yaalloo dhan bay ku dartay. Dabadeedna xaggii tarabuunkay ula dhaqaaqday. Fircawn iyo Haamaan iyo guurtidii iyo shacbigii Fircoon markaasaa la isbuurtay. Maa yuqaarib 60 nasama, 60,000 oo qof baa maalintaa dhaawac iyo dhimasho noqday bay yidhahdaan. Markii la isbuurtay bahashaa cararkeedii, dad badan baa maalintaa dhintay. Fircawnna waa maalintuu xaarka xajin waayey baa la dhahda. Markii allaali marka bahashi saa ugu soo baxsatay ayuu ka wadhay. Dabadeedna Nebiyullaahi Muusa ushii uu ka daba tegey wuu qabsaday. Nimankii sixiroolayaashaana markay argagaxeen ayay dhan isu buurteen iyana. Hadhowtu ushiisii soo qabsaday Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa waqaca alxaq, xaqii baa soo rig yidhi oo soo dhacay. Wa batala maa kaanuu yacmaluun, waxaa baatilay wax allaaliya waxay sameeyeen oo dhanna baatil buu noqday. Fagulibuu hunaalika, halkaa waa lagaga adkaaday. Wanqalabuu, way gadoomeen, saakhiriina, iyagoo daliiliin ahoo liita oo xaqiiriin ah. Saakhir, iyaga oo yaraaday oo liita, nimankii kibirka badnaa ee sanka taagaya oo yaryaraaday oo wada khajilsan baa laga adkaaday baa Ilahay. Halkaa guuldarro ayaa Fircawn iyo ciidankiisii ka raacay. Fircawn markii uu jabay ayaa nimankii sixiroolayaasha ahaa arrin isula noqdeen. 72kii caalim ee sixirka aqoonta u lahaa ee xulkii Qibdiyiinta ahaa, yacni waa labeentii Qibdiyiinta weeyaan waxa meesha maraya. Waa la is eego, waxaa la yidhi: war sixirna waynu naqaanaa, xaajadan Muuse la yimidna waynu arkaynaa. Markaynu aqoonteennii ku qiimayno sixir, xaajadan Fircawn, xaajadan Muuse aan ka warranno. Waxay 72kiiba isla qaateen arrinkan Muuse wadaa inaanu sixir ahayn. Dadkii ugu horreeyey ee fahmay qadiyaddan Muuse uu wadaa inaanay sixir ahayn, nimankii cilmiga sixirka yaqaanay baa ugu horreeyey. Waxay yidhaahdeen sixir ma ahan. Haddaba waayahay, haddaanu sixir ahayn maxaa inooga go'aana? Waxay yidhaahdeen war bi'i waaye, fursaddaa soo baxday yaan laynooga horraynin. Aragnay ninkaasi inaanu sixiroolo ahayn, waxaana awood makhluuqaadka ka heer sarraysa inay tahay, waa awood Ilaahay. War ninkaasi waa mursal Ilaahay soo diraye, aynu noqonno dadka ugu horreeya rumeeya. 72kiiba waxay go'aansadeen, aqoontu sideedaba sixirna ha noqotay, qofku markuu caqliga ku daro wuxuu noqdaa un wax wax fahmo bay noqdaan. Aqoontii sixirka ee xaaraanta ahayd ay barteen baa waxay u hoggaamisay inay noqdaan dadkii ugu horreeye fahmo sixirka, inaanu Muuse sixir wadanin. Waxay qaateen inay Muuse rumeeyaan. Waaye aan rumayno. Markii golihii lagu soo noqday, wixii noolaaday ee tarabuunkii lagu soo noqday, ayay garoonka dhexdiisii 72kiiba sujuudeen. Laa ilaaha ila Allah wa Muusa rasuulu ullah. Wa ulqiya asaxaratu, saaxiroolayaashii waa la riday, saajidiina, iyagoo dhammaantood wada sujuuday. Hal nin keligii kamuu kufrin. 72kii saaxiroole dhammaantood way wada muslimeen, halkiibay ku wada sujuudeen.
Arrinkii hore jabka ahaa ee ay jabeen Fircoon iyo qoomkiisii waxaa nabar ku noqday kaloo la qaadan karin dagaalka raggii ku jiray ee Qibdiyiinta ahaa ee layidhi difaaca dalkiinna oo isdhiibay. Fircawn lacnatullaahi calayh wuxuu ahaa wax aada iyo aada iyo aada u rogrog badan caqligiisa, bahalgeed ismaris ah oo debinkabood ah oo markiiba talada hela wixuu dadka ku habaabinaya buu ahaa. Markii ay sujuudeen ay sujuuddii ka soo kaceen, ayuu yidhi arbal jooga wiilal yahow kaalaya, dadkii oo maqlaya. Iyagu markii ay sujuudeen bay horta caqiidadoodii caddaysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, annagu waannu ka kufrinay ilaahnimadii Fircoon, waxaannu rumaynay birabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisii baan rumaynay bay yidhaahdeen. Oo waa kuma caalam rabbilcaalamiinku? Waa kuma? Waxaan meesha joogo oo dhan ee Fircawn qoomkiisii ihi ilaah kaleba ma yaqaaniin, Fircawn bay ilaah u yaqaaniin. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Dadkan waa horaa la bahdelay baa Ilaahay yidhi, oo laga dhaadhiciyey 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 inuu Fircoon ilaah yahay, ilaah kalaaba jiraba ma yaqaaniin. Markay yacni nimankii yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisaanu rumaynay, ayaa waxay u yacni fahmeen inaan rabbulcaalamiinka kuwani garanayn, ila waa dad la dhammaaseeyey oo muddo dheer brainwash lagu sameeyo, maskaxdooda la dhaqay eh. Marka waxay fahamsiinayaan haddana rabbulcaalamiinka inaanay Fircoon u jeedin, rabbi Muusa wa Haaruun baan u jeednaa bay yidhaahdeen. Annaga rabbulcaalamiinka aanu rumaynay Fircawn ma ahane, waa rabbi Muusa, rabbi Muusa wa Haaruun baan rumaynay. Intaa markay yidhaahdeen ayay xaajadii ka baahday Fircawn, laakiin markiiba weji kaluu u yeelay siyaasaddii. Qaala Fircawn, Fircawn wuxuu ku yidhi nimankii sixiroolayaashaha, aamantum bihi, ma Muusaa rumayseen? Aamantum miyaa rumayseen? Bihi ay bimuusaa, ma Muusaa rumayseen? Qabla an aadana lakum, war talaa inaga dhaxaysay oo arrin baynu wada difaacanayn oo anigaa idin doorto oo idin soo xushay inaad aniga macayga ahaan doontaanoo majliska ila fadhiisanaysaan baynu ku heshiinnay, qaraar baynu kala qorannay. War haddii aad go'aankii wax ka beddelaysaan, maa iila soo noqotaanoo wax iiga sheegtaan, oo arrin naga xoog badan baana helaye Fircawnow maxaan ka yeellaa? Maa i tidhaahdaan maxaa qaranka u khayaamayseen, maxaa wacadkaa ila gasheen uga baxdeen, maxaa sida tan u yeesheen? Intaydnaan ila tashanin maxaa tallaabo u qaadeen? War waan idin fahmayaa niman yahow, inna haadaa tallaabadani la makrun waa shirqool, makartumuuhu aad shirqoosheen filmadiinati, dalkanaad shirqool ku wadaan, inqilaab baa wadaan, shirqool baa wadaan, khayaamo qaran baa wadaan, waana makri iyo shirqool aad soo xidheen idinka iyo Muuse. Heshiis ayaa ii gasheen idinka iyo Muuse oo dibnihiinna unbaan galo way dudubiseen. Waxaana heshiiskiinnu ahaa litukhrijuu inaad ka saartaan minhaa dalkan ahlaha, dadkii u dhashay. Idinkana waa la idin iibsaday oo Muusaa idin iibsaday, dalkanna waxau idinkula heshiiyey inaad u duleedisaan cadowga oo aad isaga raacdaan. Sheekadanna waa sheeko aa isla ogeydeen. Waxa mar kalena uu odhanaya innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waaba macallinkii cilmigan sixirka idin baray. Intii yaraydu idinkaga adkaan lahaana wuu idinkala hadhay, in yar oo caraysta ana wuu idin baray. Deedna macallinkiinni unbaa u habrateen soo maaha, dalkana inaad cid kale u gacan gelisaan baa rabteen soo maaha. Fa sawfa taclamuun way inoo tahay. Markiiba hanjabaad buu bilaabay. Soo ma aragtay arrintii halkuu ku laalay? Xaqnimo iyo baabkaa laysulama gelin, brotocool baa laysla qaatay, yaa laysla yani laysku xujaynaya. Waar dalkani wuxuu leeyahay nidaam, heshiis baynu gallay, brotocool baynu raacaynay. War haddii wax idinka awood badan oo idin muquunshay aad aragteen, wax kalaynu uga gudbi lahayna maxaa isu dhiibteen?
Ila weli dowladdii way dhisan tahay, maxaa ninkan aa noogu duleediseen dalka inuu inaga saaro doonaya? Biidhi qaatayaal baatiin dalkaba iibsaday buu yidhi. La uqaicanna aydiyakum, wallaydinaan u noolaanaynin. La uqaicanna waxaan googoyn doonaa aydiyakum, gacmihiinnaan goyn, wa arjulakum, lugihiinnana waan idinkoo nool baan idin jarjari, si talantaaliyo min khilaafin, si isweydaara baan gacantii lugta idiin goyn, gacanta midig iyo lugta bidix ayaan idin goyn, idinka oo waax iyo waax ka dhutinaya. Uma la usallibanna, idinkoo nool baan deedna idin musbaari oon tiirarka idinku xidhxidhi. Salbigu waa qofka oo la gego oo gacmaha iyo lugaha masaabiir lagaga taago. Idinka oo nool ayaan shaarica masaabiir idinku taagayaa ilaa intay naftu idinka baxayso. Ajmaciina, dhammaantiinba. Cidba lamuu tashan Fircoon, ila waa dictatorkaas. Halkii la taagnaabuu go'aan ku gaadhay. 72kiiba haawaydii yeyda ahayd ee duubcasta ahayd buu ku dalbaday, yihi soo qabqabta. Garoonka laftiisiiba lagu googooyey gacmaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu u hanjabay, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. War Fircoon, waadna dili kartaa ee aakhira miyaad noo raaci? Bal nimankaas goor dhoweydna waxay ahaayeen sixiroolayaal baatil difaacaya. Sida Ilaahay qofka bini aadmiga markuu iimaansiiyo qalbigiisu uu markiiba makhluuqaadka aanu uga cabsanin, bal u fiiriya. Iyagu nebiyaal ma ahan, haddana goor dhoweyd bay muslimeen. Bal Fircoon siday ula hadlayaan fiiriya. Waxa weeye waa quwat aliimaan. Iimaanku wuxuu sameeyey cajaa'ib, acaajiib buu abuuraa iimaanku. Shalay waxay ku andacoonayeen waxay biidhi qaatayaal bay ahaayeen, hunguri bay kula yacni gorgortamayeen Fircawn. Maxaadna siinaysaa? Maxaan cunaynaa? Waa waxa qof dila raashinuu qolo ku raaca ee ragga quruska ee baabaxsho ee sharafta qiimeeya. Qurus baa markii hore waday markii bilaa iimaanka ahaayeen, maantana ridallaahi bay raadinayaan. Waa bacda daqaa'iq bay raalli ahaansha Ilaahay. Adduun badan kama le nimankii shalay lahaa Fircawnoo maxaad adduunna siinaysaa? Iminkana waxay rajaynayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo shahiidnimo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu ilaa rabbinaa munqalibuun. Oo xaggaan u soconnaa? Soo kolley ma dhimaneen. Ilaa rabbinaa, xagga rabbigee baan munqalibuuna, aanu u gadoomaynaa. Wamaa tanqimu mina, waxaanu ku qanacsannahay bay yidhaahdeen. Wamaa tanqimu, wax kale nagu eedayn maysid, minaa annaga eed kalena nooma haysid Fircawno. Waxaad nagu eedaynaysaana ma jiro ilaa aan ka ahayn an aamanaa, inaan qirnay, biaayaati rabbina, mucjisooyinkii alle inaan qirnunbaa dembi nooga dhigaysaa soo maha ood nagu eedayn. Lamaa jaa'atna, markii ay noo timi inaan xaqii fahamno Ilaahayna tusay, ma intaasaad nagu eedaynaysaa? Rabbana kfir, rabbanaa afriq calaynaa sabran. Waa la isu soo dhaansaday nimankii, waa la xidhxidhay. Inay xaajadu run tahay bay arkeen, Ilaahay bay u qayshadeen. Waxayna rabbanaa, rabbigayow, afriq, nagu shub oo nagu afgembi, calaynaa annaga, sabran. Allahayow, sabir yar maanta uma baahnin, sabir aan fitnadan iyo imtixaankan Fircoon kaga gudubno oo iimaankana aanu ku adkaysanaan maanta u baahannahay. Allahayow, dartaa baa naloo dilayaa, xaqaa aanu fahamnay iyo rasuulkaa aad soo dirteen raacnaa nalagu ciqaabayaa. Rabbanaa, rabbigayow, afriq, nagu afgembi, calaynaa dusheeda, sabran. Allahayow, sabir xaddhaafa maanta nagu arsaaq. Watawafanaa muslimiin, Allahayow, annagoo muslimiinana oofso ayay yidhaahdeen. Nimankii waa laga takhallusay. 72kii Qibdiyiinta ahaa ee labeentii Masar ahaa waa la dilay. Yaab iyo amakaag ayaa soo hadhay. Fircoon baa loo tegey, madaxyaweyntii la telinaysay baa u tagtay. War Fircawn, xaajadu meel laga abbaaray lahayd, mashaakilkana meeluu ka soo baxayuu lahaa. War ninkanaa fitnada dhigay Muuse ah iyo walaalkii, qabiil aad ugu habranaysaana ma jiro. Oo heedhe, intaad wiilasheenna gacmaha iyo lugaha googoynayso, maxaad labadan wiil u qaban la'dahay? Maxaa kaa hortaagan? Maad labadan wiilaad qabato, mashkaladuba intaasay ku dhammaan lahayd. Xaajadu markaa miyaanay u ekayn cudurkii fardaha gale dameeraha laga gubayay oo kale?
War intaad kuwan laynaysa kuwanaa ahaa inaad laysa bay yidhaahdeen. Ma nimankanaad ku eeganaysaa dalka? Inamadana waxa fasahaadiyey waa Muuse iyo Haaruun. Haddaad sidaa ku daysana diin ilaahnimadaadii waa laga wada dhaqaaqi doonaa. War arrinkan tale kale uga noqo bay yidhahdeen Fircawn oo tale kale keen. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntiibaa waxay ku yidhaahdeen oo min qowmi Fircawna ka mid ahaa ayaa waxay Fircoon ku yidhaahdeen, atadaru Muusa? War heedhe Fircawn, waan kula yaabanahay, inamadeenniina waad laysay, nimankii reer Bani Israa'iile mashkiladdii iyo aafadii aana bahashaba keenay ina waad daysay, arrinkaagu siduu yahay? Atadaru Muusa, Muuse miyaad faraha ka qaadaysaa? Wa qowmahu, iyo qowmkiisa miyaad iska daynaysaa? Liyufsiduu fi lardi, si ay arlada u fasahaadiyaan. Xaqiibaa fasahaad lagu cabiraya, soo maaragti? War fasahaadkan cidda wadaa waa Muuse iyo Haaruun iyo intan raacsanee yar, oo maanta haddaad ka takhallusto cidi aanay kuu qabsanaynoo weligeenba dadkan gumaysan jirray weeyaane. War labadan wiil maxaad uga soo maagaysaa Fircawnow? Miyaad daynaysaa liyufsiduu fi lardi, inay arladan fasahaadiyaan miyaad ku sugaysaa? Wayadaraka, oy kaa dhaqaaqaan. Wadara wuu tegey weeye, wadara wuu sagootiye oo iskaga tegey. War arrinku wuxuu ku dambaynayaa Fircawnow halka aad taagantahay in lagaaga dhaqaaqo adig iyo ilaahnimadaadaba. Nimankaasi hawshay wadaan haddaanad maanta wax ka qaban, laba masalaa dhici doonta. Arladu way isbedeli doontaa oo nimankaasi waxay wadaan baa arlada qabsan doona, iyagoo markaa fasahaad u arkaya xaqa. Wayadaraka, wuu kaa tegi doonaa dadku adiga iyo wa aalihataka, iyo ilaahyadaadaba. Wa ilaahatakana waa qiraa'o kale, ilaahnimadaada iyo arrinkaagaba waa laga tegi doonaa, waa lagaa xoog badan doonaa. Waar xaaja madax la qabtay leeda, mijo la qabta ma lahane, labadaasay ku eg tahay xaajadu iyo maanta labadaa inaga qaba bay yidhaahdeen. Cariyaa ku dhaca Fircoon ilaa iyo guurtidiiba ka soo horjeesatay. Fircoon wuu ku dhici waayey Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Raggii lagu dhaadanayeyna gacan iyo isweydaar buu u jaro, way sakaraadayaanoo tiirarkiibay ku wada gegan yihin. Waa isla maalintii ayaa guurtidiina qiirooto. Markaasay Fircoon warda arkaseed wax wadaa. Qaala wuxuu yidhi, iska daaya, anaa jab la maagane. Qaala wuxuu yidhi, sanuqatilu abnaa'ahum. War maxaa ka baqanaysaan? Sow Fircoon Muuse reer Bani Israa'iil maaha? Haddaan ciidanba u diida ka warrama, xoogba hadduu u kici waayo oo maxaad yeeli? Wax alaaliya waxay wiilal dhalaan iyagoo yaryar baan sadqayn doonaa, hablahana waan dayn sidaan berigii horeba ku falay. Sanuqatilu, waan layn doonaa, abnaa'ahum, ubadkooda inamada ah, wanastaxyi, waan daysan doonaa, nisaa'ahum, hablahoodana waan daysan doonaa. Wa innaa anagu fowqahum, dushooda, qaahiruuna, waan ka adagnahay oo dadaan ka baqanayna. Ma waxaad ii moodaysaa inaan ka baqanayo anigu reer Bani Israa'iil iyo Muuse? Waar ka baqan maayo, waxaan idin tusi doonaa carruurtay dhalaan intaan kala soo baxo umusha hoosteeda ayaan hortooda ku gowraci doonaa saan yeeli jira. Oo Fircoon ilmahan yaroo sabiga ah oo bilaa dembiga maxaad u sheegan? Muusaaba taagane, maxaad Muuse u dili la'dahay? Biquwati aljabbaar, Ilaahay baa ballan u qaaday, lan yasiluu ilaykumaa, far wallaana idin saari karayna. Markaasaa Fircoon kolba gidaar isku taaraya, maruu sixiroolayaa laayo intay islaameen, iyo maruu sabi yaryar oo dhallaano oo weli aan dhalanin uu xukum dila ku xukumayo. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa awoodda Ilaahay iyo maamulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii qowmkii Fircawn uu yidhi carruurtan ka laynaya, ficilkiibuu bilaabay. Deedna culays badan baa ku yimi reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waa dad la bahdelay oo aan xorriyadi waxay tahay garanaynin oo muddo sannada ah sannada heerya saarayd. Markiiba Muuse isku soo daayeen iyaguna, waanu ka eednay Muuse, markii horena cuqaab baana saara, markaad noo timidna waa naloo laba jibaaray, wax alla dhib unbaad noola joogtaa. Hadda waa ninkii rabay inuu yacni Fircawn iyo dhibtiisa uu ka saaro. Hadba kii idiin soo diga baa dab inu qooshaan, waa kuwii la yidhi oo kale wey. Muusey isku soo daayeen reer Bani Israa'iil. Halkay odhan lahaayeen uun maxaa inoo tala ah, arrinkii waa kanoo waa la kala socmaye. Halkaa maanta casharkeennu haynoogu joogo.